In ka badan 60 gabdhood oo xifdiyey Qur'aanka Kariimka ah bishan Ramadaan gudaheeda oo la siiyey cumro bilaash ah iyo sababta ay la ilmeynayaan. Gabdhahan aadka u da'da yar oo ku nool magaalada caasimadda u ah waddanka Algeria ee Algeria ayaa waxa ay jaamacadda ay dhiganayeen ay usoo qabanqaabisay bishan barakeysan ee Ramadaan xiisado ay ku xifdinayaan Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana ay jaamacaddu ugu tala gashay in guud ahaan Qur'aanka Kariimka ah ay ku dhammeeyaan kuna sii xifdiyaan ka hor inta aysan dhammaan bishan barakeysan ee Ramadaanka gabdhaha dhiganaya jaamacaddooda. Gabdho tiro ahaan aada u badan ayaa iska soo diiwaan geliyeen bilowgii xifdinta iyo dhammaynta Qur'aanka Kariimka ah xiisadaha jaamacadda ee loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Balse waxaa shuruudihii ka soo baxay iyo wax kastoo looga baahnay 64tan haweenka ah ee quruxda iyo diintaba isku darsadeen. Jaamacadda Walaalaha ee Al Akhwaat ayaana waxa ay macalimiinta rag iyo haween isugu jiray u qabatay si ay kaalin weyn kaga qaataan socodsiinta tartankan iyo hirgelintiisa ee Qur'aanka Kariimka ah keliyana loogu talagalay in lagu dhammeeyo toddobaadyo gudahood Qur'aanka Kariimka ah oo gabdhaha ah, islamarkaana ay gabdhuhu kusii xifdinayaan Qur'aanka, iyagoo markaasi loo ballan qaaday in la siinayo gabdhaha guuleysta abaalmarino muhiim ah oo ay ku farxi doonaan, balse markii hore aan loo carabaabin. Wejiyo iyo marxalado kala duwan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay uu soo maray tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo nuuciisa aan ahayn sida Soomaalidu ay u tartanto ee kaalmaha ugu horreeya oo keliya lagu tartamo, ayaa waxa uu ahaa mid si wadajir ay u guuleysanayeen dhammaan gabdhaha sidii loo jiideeyey tartanka uga qayb qaatay una dhammeeyeen, sidoo kalena kusii xifdiyeen kalaamka Alle ee Qur'aanka Kariimka ah. 64tan gabdhood ee quruxlooyinka ah, islamarkaana ay ka muuqato diinta iyo wanaagga xijaabku, oo ah guuleystayaasha barnaamijkan oo ay wehelinayaan macalimiintooda kulliyadaha kuwii ka qayb qaatay tartanka Qur'aanka Kariimka iyo waalidiintood, ayaa waxaa la guddoonsiiyey hadiyado aan marnaba aysan filaynin oo kale ah cumro si bilaash ah loo geynayo oo dhammaantood la siiyey lagana simay 64tan gabdhood, sidoo kalena lagu amray in waqti yar gudahood ay isku diyaariyaan si loo geeyo waddanka Sacuudiga uuna soo cumraystaan. Sidoo kale waxaa la siiyey shahaadooyin iyo waxyaabo kale oo lagu farxad gelinayay gabdhahan dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka ah. Waxaadna muuqaalkan ka dheehan kartaa kana arki kartaa sida ay ugu faraxsan yihiin, Allana ay ugu mahad celinayaan oo ay u sujuudayaan, sidoo kalena ay farxadda darteed ay isku marxabeynayaan, islamarkaana ay dhammaantood laabta isku gelgelinayaan.